Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan, asxaabi, soo dhawaada. Waxaan filay inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa inaad caafimaad qabtaan. Intii xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siiyaadsho caafimaadka, intii dhib iyo murug dareemaysa Ilaahay farxad iyo bisashii barwaaqo ha ugu bedelo. Soo dhawaada, walaalahayga qaaliga. Waxaa noo wadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, ilaa dhowr qodob oo ku tusinaysa istikfaarta qofka markuu akhristo waxa uu helayo. Istikfaara akhrisataa, dikri ayaa leedahay, faa-iidooyinka aad ka helayso ayaan kuu wadaa maanta, insha Allah, ilaa iyo dhowr qodob, 16 qodob laga gaarayo, laakiin aan dheerayn, ogow, koo kooban, maasha Allah, si qurux badan koo kooban. Ha ka daalin hana ka caajisin videoga, waa dheeriya, midna ha isdhihin. Wanaagaaga iyo waxyaabaha aad qabato, ajarka iyo shaqada aad ku leedahay baa lagu sheegayaa. Qof walba oo istikfaar akhrista ama dikri leh, wanaagga uu leeyahay, waxa uu leeyahay ayaa noo wadaa biidnillah. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa jeclahay mar walba inaan inka farxiyo, inaan idinla soo wadaago wax maanta qalbigaaga wax ka bedelaya, inaan kula soo wadaago wax adiga maaragtay wax kuu taraaya. Weligay ma jecel inaan kula soo wadaago wax kaa murjiya, wax kaa nixiya ama wax dhibaato kuu geysanaya. Shaydaanul insi iyo shaydaanul jinni ayaa kala jiro. Runtii weligaa ma laga yaaba inaad aragto shaydaanul insi? Aniga ayaa arkay runtii shaydaanul insi, indhahayga saasa u saaray. Shaydaanul insi waa yani dad waayno, dadkan caadiga qofku dhex jiro oo dee shaydaan ah waaye. Runtii indhahayga ayaan saaray. Meesha ugu dambeysa clipka ayaan insha Allah kula wadaagi doonaa qofkan arkay ee shaydaanul insiga ah, haddii aanay iloobin, insha Allah. Soo dhawaada marka, walaalahayga qaaliga. Waxaa jiraan walaalo badan oo commentiyaal iisoo qoray, qaarkood i weydiinayeen su-aalo ah, maaragtay, salliga nebiga waa akhrisanaa, runtii aadan maaragtay aan ugu liibaanay. Qaar waxay leeyihiin in badanaan akhrinayay, weli ma aanan gaarin mowqifkii iyo wixii aan rabay ma aanan gaarin. Laakiin dadkan maaragtay, maasha Allah, Ilaahay ugu fududeeyey salig nebiga akhrintiisa, maasha Allah, ayay la yaabanaayeen. Waxay leeyihiin 40,000 ah, 30,000 ah, maasha Allah. War waxa haddaa adiga isku cusleydo way kugu cuslaanayaan, haddaad laakiin fududaysato, Ilaahayna kuu fududeeyo, way kuu fududaanayan, walaalahayga qaaliga. Marka mar walba waxaan ku leeyahay, ha cusleysanin dikriga Ilaahay, marna ha cusleysanin, ha isdhihin waa culus yahay, ma aqrin kartid, marna ha isdhihin. Maanta dhan tusbaxaaga ha ku agyaalo, maanta dhan ma arkino ku wardi: astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, subxaana Allah wabixamdi, subxaana Allah alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha illaa anta subxaanak inii kuntu min adaalimiin, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Wallaahi marka akhrinay waxaa dareemay raaxa nafsiyana dareemay, adiga dhan yacni wax kalaa dareemaysa, maasha Allah. Allahna waafajiyo, Ilaahayna ha naga dhigo kuwo ka faa'iideysta murugadooda iyo dhibkooda iyo waxa ay qabaanna, kuwo oo la cararo dikri Ilahay Allah naga dhigo. Maogtaa haddaa istiraahdo kurbada ku haysato dadka u sheeg, qof la wadaag, haddaa isdhahdo wax faa'iidaa ma ka helaysid. Waxaa ka faa'iideysa ma lahan inaad murugtaada qof la qaybsato ama inaad qof la wadaagto, ilaa qof keliyaas maahane. Qofka aad is leedahay maanta dhiirigelinuu ku siinayaa, kheyr iyo wanaag aa ku og tahay, marna aadan shar iyo balaayo ku ogeyn, haddaa la wadaagto wuxuu ku dhihi karaa: "War Ilaahay ka baq, waxyaabo badana kuu dhiman, halkan yaalan ka baxayo," waddo fiican uu ku tusi karaa, aa is leedahay u sheegan kartaa. Laakiin haddaa istiraa ka waran, waa nafisaya, waxa aa igu jiraan dadka la wadaagaya, cadowaa jiro, xaasidaa jiro, kuwo oo waxaa jiro maaragtay warxumo tashiil maa la dhahaa, war beena kaa faafinayo, kuwo waxaa jiro jugjug meeshaada joog ahoo ayagaba horumar sameynin iska fadhiyo, maanta aan ogoleen qof walaalkood inuu horumar gaaro, oo ku dhaha: "War waxaan iska da, anaa kusoo baaba'nay," ku dhaha ayaa jiro. Marka walaalahayga qaaliga, meesha aan kuu sheega inaad aado waa istikfaarta, waa dikriga Ilaahay, waa salaad intaa laba weysiisat inaad laba ragcad tukato. Ilaahay wuxuu ku siinayaa deganaan, waxaa helaysaa inaad adiga dhan degto, maasha Allah, oo aad noqoto qof happy ah markaad adkaarta akhrisato. Marka walaalahayga qaaliga, warka yaa idinku badinin, qodobadii quruxda badna ayaa noo wadaa, oo haddii aad istikfaarato maalin walba, aad tusbaxaaga saaxiib la tahay iyo gacmahaagaba iyo afkaaga iyo isyaqaanaan, oo maanta aad ku haydo laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa.
Astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa maantana ku hayso saliga nebigana aad akhrisanayso, wanaagga aa leedahan kuu wadaano, wixii aa heli lahayd, yacni sidii lagugu fududayn lahaa wax alla wax, maasha Allah, kaaliskaara. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, aan isla daawano kiliibka aadka u quruxda badan, ku anfacaya aniga iyo anfacaya adiga ku anfacaya, dhammaan anaga dhanna anfacaya. Markaan insha Allah dhammeeyo kiliibka uu noo dhammaado ayaan kuu sheegi doonaa shaydaanul insigii aan indhahayga saaray biidni illah hadduu Allah idin soo dhawaada marka.
Almidraar waa aayaddii qur-aanka oon ku soo marray muxaadarada hore, lilmustakfiriin wayajcal lahum jannaat wayajcal lahum anhaara. Ha barwaaqa iyo roob baa lagu helaa istikfaarta, way soo jiidaa. Qodobka labaad oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeyo alistikfaaru yakuunu sababan, wuxuu sabab u noqdaa fi ancaami illaah caza wajal cala almustakfiriina birisqi min alamwaali walbaniin, inuu Ilaahay ugu nicmeeyo. Waxay sabab noqotaa istikfaarta inuu Ilaahay ugu nicmeeyo kuwa istikfaarsadaan oo istikfaarta la imaato, Ilaahay inuu maaragtay ku irsaaqo irsaaqad wanaagsan xagga hantida iyo xagga awlaadda, xagga hantida iyo xagga awlaadaba. Qodobka saddexaad waxaa weeye oo min fawaa'id alistikfaar ah tashiilu daacaat. Qofka istikfaarta badan waxaa u sahlanaataa cibaadada. Soonka kuma cuslaado, salaadaha la tukada culays kuma aha, yacni cibaadaadka u sahlanaan, wahsi ma qabo, wahsi fara badan oo xagga cibaadaadka ma qabo. Qofka istikfaarta badan waxaa sahlanaani cibaadada u sahlanaan, oo waxay noqoni sabab inay u sahlanaato inuu cibaadada Ilaahay u guto. Wa kathratu ducaa, waxaa kaloo lagu ilhaamini duca fara badan inuu Alla baryo, iyo wa taysiiru risqi, irsaaqadana loo sahlo, irsaaqadana meel sahlan inuu ka helo qofka istikfaarta badan, qofka istikfaarta badan. Qodobka afaraad oo istikfaarta laga helo oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeye sawaalu lwaxshati alatii bayna alinsaan wa bayna Allah. Waxaa la siibi oo la dheerayni cabsi, qofka murug iyo cabsi fara badan inay ku yaa laga siibi asagii rabbigii dhexdooda. Wax cabsi ahoo murug oo walwala qalqala ma qabo, yani bayna alinsaan wa bayna Allah. Waxaasoo dhan Ilaahay baa isti'naas weheshi fara badan oo xag Alla ka ahaatay buu heli, xag Alla ka ahaatay ayuu heli. Qodobka shanaad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye almustakfir tasqaru dunya fii qalbihi. Qofka istikfaarta badan qalbigiisa waxaa ku yaraan adduunya, wax weynba ooma arkay. Bedelama dad kale ay adduunyada la weynaani oo adduunyada ay la noqonba wax khatar ah oo wax la dhaafsadaba aan lahayn, asaga adduunyada waxbaba agtiisa kama soo qaaday, asaga adduunyada agtiisa waxbaba kama soo qaaday. Marka waa qofka istikfaarta badan waxyaalaha Ilaahay ciziga uu siini ayay ka mid tahay, ay ka mid tahay. Ee qodobka lixaad oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeye ibticaadu shayaaiin alinsi waljinni canhu. Qofka waxaa ka dheeraani shayaaiin linsi. Dad waxaa jira shayaaiin linsi, ha waa shaydaan insi oo socdo naftu kuu keeni, iyo kii jinnigaba waa laga fogeyn labadaba. Qofka istikfaarta badan oo carabkiisa baro, carabkiisa baro istikfaarta, waxaa ka fogaani shayaaiin linsi iyo shayaaiin ljinni, labadaba waa laga dheereyn. Faa'iido aad oo muhim ah wey in shayaaiin linsina lagaa dheereeyo, shayaaiin ljinnina lagaa dheereeyo. Maxaad ku heli kartaa? Kathratu listikfaar, kasratu nabigan soo maray nabigeena alayh salatu slam inuu aad u istikfaarsan jiray. Qodobka toddobaad oo min fawaa'id listikfaar ah waxaa weeye yajidu xalaawata aliimaan wa daaca. Qofka markuu istikfaarta badiyo wuxuu heli dhadhan iimaanka, dhadhankiisa, macaankiisa ya yuu heli, xalaawat liimaan wa daaca, iyo Ilaahay oo la adeeco iyo cibaadada Ilaahay iyo Ilaahay oo lagu xirnaado macaankeedu dhadhamin. Meesha dadka macaasida ay ku jiraan iimaanka waa uun u dhadhamayn, iimaanka macaankiisaba un dareemaynin, daacada macaankeedaba un dareemaynin. Qofka istikfaarta badan wuxuu dhadhamini iimaanka macaankiisa iyo daacada Ilahay loo marta loo dacguto macaankeeda. Waa min fawaa'id alistikfaar wey. Qodobka 10aad oo min fawaa'id alistikfaar ah waxaa weeye taysiiru risqi wa dhihaabu alhami waalghami waalxasan. Qofka waxaa loo fududayni irsaaqada, meelo aadan filaynin yuu Ilaahay kaa siin, albaaba aadan markaa ku xisaabtamaynin. Qofka markuu istikfaarta badiyo, yani xadiid sanadkiisa layin ah ama dacfi ku jiro, yaa nabigan wuxuu yiri alayh salam, mar qofkii istikfaarta fadiya Ilaahay meel kasta oo ciriiriya meelu ka baxo siin, meelun garanaynina waa laga irsaaqaa. Taysiiru risqi. Waxaa kaloo qofka laga tagsiini oo la dhaafini hamiga iyo gamka iyo xusni, murugta.
Wax kasta oo kurba ah ama culays ah ama dhib ah waa laga dulqaaday, murug kasta waa laga dulqaaday. Maxaa? Bisababi istikfaar, bisababi istikfaar uu la imaaday ayuu Ilahay waxaa uga dulqaadaa. Qodobka 11aad oo min fawaa'id istikfaar waxaa weeye waa iqbaal Allahi cala almustakfiriina wa farxatu bitowbatihi. Rabbi subxaana wa tacaala yaa wuxuu la qaabili kuwa mustakfiriinta ah ee farxa bitowba, Ilahay inuu ka towbad aqbalo. Ilaahayna wuxuu ku farxaa addoonkiisa towbad keena, addoonkiisa intuu dembaabay towbad keena ayuu Ilaahay ku farxaa Rabbi subxaana wa tacaala. Qodobka 12aad waxaa weeye wa idaa maata talaqathu lmalaa'ikatu bilbushraa min rabbih. Qofka istikfaarta badnaa adduunyada hadduu geeriyoodo, malaa'igtaa la kulmi ayagoo ugu bishaaraynaya bishaaro xagga Rabbigood ay ka keeneen, bishaaro xagga Rabbigood. Waad garanaysaan qofka markay nafta ka baxayso, hadduu mu'min ahaa malaa'ikatu raxma loo soo diri, bayd alwujuuh kaana wujuuhum shams wa macahum kafan min akfaani aljanna wa xunuutun min xunuud aljanna, maxay leeyihin? Ayatuha annafsu tayiba khurujii ilaa makfirati min Allahi waraxma. Waa bishaarada koowaad wey. Ama qofka hadduu qof xun ahaa, malaa'ikatu alcadaab baa loo soo diri, suudu lwujuuh wa macahum almasuux, kafan bay wataan. Markaasaa maxay leeyihin? Ayatuha nafsu alkhabiitha ukhrujii ilaa sakhati illaahi wa qadab, naf yahay xun, caradii Ilaahay iyo cadaabkii Ilaahay u soo bax. Marka malaa'igtii baa la kulmi ayagoo bishaaro wadaan. Marka bishaaro iyo khayraad iyo wanaag ayagoo wadaan. Waxaa intaa dheer oo waa min fawaa'id alistikfaar ah oo ka mid ah waxyaalaha laga helo, qodobka 13aad: idaa kaana yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama markii la gaaro, kaana annaasu fi lxari waalcarq, dadku waxay ahaanayaan kulayl iyo dhidid, wa huwa fii dilli carshi araxmaan. Qofka istikfaarta badnaa wuxuu ahaani taxta dilli carshi araxmaan, halkaasuu ahaan. Marka aakhira la imaado oo dadka dhididkii iyo kulaylkii iyo ka badato, asaga hoos buu iska hoosarsanay. Qodobka 14aad oo min fawaa'id alistikfaara waxaa weeye ida insarafa annaas, dadku hadday gadoomin almowqif, meeshii Ilaahay la hor istaagay markay ka gadoomaan, kaana almustakfiru min ahli lyamiin maca awliyaa illahi almuttaqiin. Markii la gadoomo oo mowqifkii laga gadoomo, asaga asxaabulyamiin baa la raacin, asxaabulyamiin ayaa la raacin, awliyaa Allahi almuttaqiinna waa lagu dari. Waa qofkii istikfaarta badnaa wey. Qodobka 15aad: taxqiiqu dahaaratu alfardi walmujtamac min alafcaali sayi'a. Istikfaarta waxyaala lagu helo waxaa ka mid ah in lagu dahiro qofka fardiga ee keligiiga ah iyo mujtamac iyo bulshada afcaasha xun in laga dahiro bisababi alistikfaar. Qodobka u dambeeya waa ducaa xamalatu carshi rabbi kariim lahu. Dadka xamalatu malaa'igta la xamalatu carshi raxmaan carshi alkariim baa Ilaahay dambi dhaaf u weydiiyaan. 16-kaa qodob waxaa weeye min fawaa'id alistikfaar baa la dhahaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan u maleynaa qodobada aadka quruxda badan waa daawateen, waana ka faa'iideysaan wax badan hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan filaa inaad maaragtay iga sugaysaan shaydaanul insigii. Shaydaanul insi adi hataa waa garanaysaa, waa midda kuu imaata ee gurigaaga intii kuugu imaata kaala hadasha shu-uunaha gurigaaga oon wax ka gala la ara kaala hadasha, waa shaydaanul insi. Haddaad aqoon haddaba baro. Tan ku tiraahda saana u qurux badan tahay, saanaad gabar yar u tahay, saana maaragta maasha Allah daamankaaga ay xaaj u leeyihiin, muxuu kuu gumaysanaa ninkaaga, midda ku tiraahda waa shaydaanul insi. Kama hadlaayo dhib adoo ku jira qofka kaala hadla ama kaawaaniya, laakiin dad waxaa jiraan iyagoo gurigaaga iyo howlahaaga cidna aadan la wadaagin, dhibaato ku haysata aysan jirin, intay arkaan inay dulmi iyo dhibaato ay kuu dhiibaan maanta aad qaadanayso ka faa-iideysta ayaa jiraan oo fara badan. Run ahaantii ani hor dad badanoo noocaasa waa arkay oo inta gurigaa kugu yimaada maanta ku dhahaya: meeqa biilaha qaadataa, meeqa maaragtay ninkaaga sida meeqa wax ayuu ku siiyaa, reerkaaga wax ma kuu siiyaa, sidee tahay? Dad shuunaha noocaasa gala waan arkay. Laakiin shaydaanul insiga idiin sheega waxaa waaye aniga shaydaanul insigii oo lugala hoos socda. Run ahaantii galab galbaha kamid a anigoo socda, awiish inaan maalinkaa duubi lahaa waxaas ama aan arki lahaa ama aan taleefon wadan lahaa. Xilligaas waxaan ahaa, waxay ahayd dhowr sano ka hore ahayd. Run ahaantii wax la duubo iyo wax midna waxaas aqligeyga iyo qalbadeeda midna kuma aysan jirin. Markaas ciyaal koris, maamo maaragta waxaan iska ahaa xaalkeeda Ilaahay ogyaho, maaragta umul ah. Markaas umulaan ahaay run ahaantii, ciyaal yaryarna waa kuu jooga. Waxbaan doonay xaafadeena meel cabaar ujta wax ka doonay.
Marka waxaa noo dhaweyd meel kaalin shidaal ah ayaa noo dhaweyd. Kaalinta shidaalka saa ogtihiinba waxaa lagu soo baakimaa baabuurta, dadka dhan ha iskugu yimaadaan. Nimanka inta badan baabuureyda ah ee balwadala ayaa iskugu yimaadaan. 20 nin ama 30 niman aan ka yarayn oo saas meel u fadhiya oo qayilaya, shaax iyo maaragta qaad dhex yaalo ayaa waxaa kasoo horbaxday gabar. Gabadha marka ay soo baxayso, aniga meesha shidaalka, kaalinta shidaalka laga soo galo xaggan kasoo socdaa, kaalinta shidaalka dhexdeeda gurigeenu darbiga ku hayaa. Marka albaaba guriga naga xaggiisa uga furan, albaabkaas marka waa iska qufulnaa. Markaan xagga u socdoon banaanka aadayan waa iska soo furaa, waan dhex maraa kaalinta. Markaan banaanka kasoo noqdana kaalintaan soo dhex mara, albaabkan soo galaa. Anoo marka kaalinta irida hore kasoo galaya ayaa meel dukaan ah oo weyn oo ku dhex taala kaalinta waxaa kasoo baxday gabar. Gabadhaasi gabar caday ahayd. Intay soo marisay make up ayay waxay soo qaadatay garbasaar yellow ah ee kalarkeeda markaas soo saaraya ayay soo qaadatay. Nimankan halkaanay fadhiyaan. Ani hadda sida hadda yeelis maba is dhihi karo. Garbasaarka saanay u saaratay bes, markaad saa usoo dejiso iyo waxay qoslaysaa qosla isleed qof bili aadan maba qosli karaba. Dhaq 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 inta tiraahdo oo garbasaarka saa usoo rido oo laabteedii iyo dhuuntii wax dhan la arko bay haddana saan u celisaa. Nimankii 20-ka iyo 30-ka la ekaa ee qayilayay mid walbaa shaahii iyo wix uu cunaa intuu dhigay unbuu indhahan ka dhex saaray gabadhii. Yaa tinta inta saan loo soo hagaajiyey, qeybtan hore saan loo halkan loo soo saaray, make up lasoo marsaday, roseeto lasoo marsaday, garbasaar kalarkeeda soo saaray lasoo xirtay, ay garbasaarka saanay u saaran tahay, saanay usoo ridaa. Markaasi xabadkii iyo dhuuntii oo dhan intay wac ka siiso garbasaarka iyo haddana saan ugu celisaa. Aniga intaa iri waa naxa yaa meesheedii istaagay. Marka nimankana geesa iga xigaan, ayadoona horteedii kusoo aadan tahay. Mar nimankiiyaan dayaa, marna ayadaan dayaa. Gabadhaas waxaan u baxshay shaydaan insi inay tahay. Nimankii dhan ways iloobeen cuntadii, wixii ay balaayadii cunayeen dhan intay iloobeen unbay gabadhii saan u wada maqan yihiin. Ilaa aan kugu dhaarshay, mid iyo laba madayeysa, dhammaantood gabadhii isku wada iloobeen. Shaydaan insi saxa ayay gabadhaas ahayd. Qofka noocaas oo kalaa ilaaha laga magan gala inuu isku soo marin, dariskula noqon, alla wax kuugu darin, ilaaha laga magan galaa. Taasoo keliya marka shaydaan insi lama dhehee, tan guri kugu imaanaysa adiga dulmi kugu keenaysana waa shaydaanul insi. Tan shuguntaada oo loo dirsan dhex gelaysa waa shaydaanul insi. Haddaada aqoon baro, dadka ka baro, gurigaaga yay kaa duminin, afaarahaaga yay soo gelin. Marka hadda waxaa naloo sheegay qofka istikfaarta badan in laga xanimaayo shaydaanul insi walaa shaydaanul jinni, in laga celinayo soo laguma sheegin. Istikfaartaada badso, dikrigaaga badso, Allah subxaana watacaala xilli walba isku xir. Walaalahayga qaaliga, maxaad meel boo joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Like iyo share iyo commentiga waa xaggiina dhiirigelin insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo diyaara idinla ahay. Haddii Ilaahay caafimaadka uusan ii diidin, jaaniskuna insha Allah uusan ii diidin, mar walba inaan idinkuga soo daro videoga, xataa videoga soo gudbinayo inaan qayb kamida dhiirigelin ka dhigo diyaaran waa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Walaalo fara badan oo duco soo dalbadayaa jiro, muraadaa lay iisoo duceeya dhahay, maalin kastayna dhahaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa inay nagu jiraan dad Ilaahayba hadday mar la hadlaan Ilahay uu ka ajiibay. Waayo dad noocaasaa jira, xalaasha cuna, xaaraanta aan cunin, been aan sheegin, aan isqaawan, aan sinaysan, aan been sheegin, nadiif ayaa jiraan. Haddii Ilaahay gacmaha u horsadaanna waxay Allah ka baryaan laga aqbalaayo. Adiga miya, aniga miya, iyada miya, asaga miya, ma ogid. Marka u duceeya insha Allah dhammaan kuwa dabadaha jira oo cuquubooyinka qaar ku dhaceen oo ilmahoodii gaalada ka qaateen oo ilmahoodii lagu haysto oo dhibka iyo rafaad ku jira. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ha ka soo saaro, hana uga soo qaado, qalbiyadooda ha u dejiyo, dikriga iyo istikfaarta iyo Ilaahay qur-aankiisa Allah u soo jeedsho, qalbigoodana Allah ku dejiyo. Meel walboo joogtana murug hadday ku haysto Allah kaa qaadan ku leeyahay. Qurbo keliya maahan, dalka kuwa joogaa dhib haystaa, kuwa Afrikadan dhexda qorunacaskaa joogaa dhib haystaa, kuwa qurbihiis xada jooga dhib haystaa. Marka walaalahayga qalxadale meel boo joogtaan, istikfaarta iyo allabariga yuu kaa dheeraan. Haddaad badiso Ilaah baa wax kasta kuu maaragta xalinaya sida naloo sheegay. Waxaad meel wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.